Ololaha Ku Caawi Dhiigaaga waa barnaamij ay dowladda soo agaasintay, kaasoo ujeedkiisu yahay sidii caawinaad loogu samayn lahaa dadka u baahan dhiigga xilliyada ay gelayaan qaliinada isbitaalada. Iyo sidoo kale Cagaari Dhulkaaga waa mid ka socota magaalada Jigjiga iyo qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale bukaanada deegaanka Soomaalida ee yaala isbitaalada inay helaan dhiig ku filan. Cumar Siyaad waa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu sharaxayaa ololahan iyo siduu muhiimka ugu yahay shacabka deegaanka Soomaalida.
Ujeeddadaan uga dan leenahayna waxa weeyaan, barnaamijku ujeeddada ugu muhiimsan uu leeyahay waa in bulshada loogu taageera, bulshada danyartaa, ciddii dhiig maaragta u baahan, ciddii maaragta waxa weeyaan ka qayb qaadanaysa howlaha dhirbeerista, nadaafadda, ilaalinta deegaanka iyo daryeelka dadka danyartaa guud ahaan. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaan rajaynaynaa inay ka qayb galaan barnaamijka in ka badan 200,000 oo dhalinyaro ah, isla markaana maaragtay howlaha ay qabanayaanna waxaan rajaynaynaa sanadkii hore waxay dhannaayeen 30 milyan lacag ahaan marka loo bedelay shaqada la qabtay si guud ahaaneed. Sanadkan in waxa weeyaan maaragtay ay intaa ka badato oo ilaa waxa weeyaan dhowr iyo afartameeyo milyan shaqo ku dhan shaqa marka lacag ahaan loo bedela ay qabtaan oo si kaambiin ahaana looga qaban doono guud ahaan deegaanka. Marka waxaan dhallinyarada si guud ahaaneed kula dardaarmi lahaa in barnaamijkan ay si wanaagsan uga qayb qaataan, isla markaana kaalintoodii maaragtay ay hadda ka horba ka qaadan jireen ay ka qaataan. Maamulka iyo hogaamintana waxaan kula dardaarmi lahaa wixii agaba iyo wixii taageera uga baahan yihiin bulshada inay ka caawiyaan, dhallinyaradu waxay uga baahan yihiin inay ka caawiyaan.
Dhalinyaradu waa lafdhabarka waxqabadka deegaanka weeyaan. Dhalinyaradu waa dhiirigelin bay u baahan yihiin. Saa daraaddeed xafladan qiimaha badan iyo tabarucaadkan sanadkiiba mar la qabtaay waxay dhiirigelinaysaa dad badan inay awooddooda waxqabadeed soo bandhigaan. Ka deegaan ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaan rajeynayaa inaan hawshan ay lafdhabar noo tahay. Inta hadalka inta badan waa la dhameeyey. Anigu waxaan ka hadlayaa maadaama deegaanka kulliyado badan ay ku yaalaan, dhalinyaro badanna ay dhigato, lafdhabarna ay u yihiin horumarka iyo shaqo abuurka ka jira deegaanka. Ka xafiisaan waan soo dhaweyneynaa.
Barnaamijkan ayaa ah mid ay iska kaashanayaan dhalinyarada qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Ujeedka laga leeyahay ayaa ah in dhulku uu noqdo mid cagaar ah, sidoo kale inay helaan shacabka bukaanka dhiig ku filan, kaasoo xilliga loo baahdo laga heli kara keydka dhiigga. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.